Maayirka degmada Garadag Cabdulaahi Salebaan Boobe uu hogaamiyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garadaga iyo shacabka ku dhaqan degmada, ururada arrimaha bulshada ayaa saaka sameeyey olole nadaafadeed kaasi oo kor loogu qaadayo bilicda degmada Garadaga. Waxaana munaasabada ka hadlay mudanayaasha golaha deegaanka degmada Garadaga. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda, bilqaan dadkaygow aday daawa ku tahaye. Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa danteeniye, dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda, bilqaan dadkaygow aday daawa ku tahaye.
Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa bulshada magaalada ku dhaqan, siiba xaafadan, inay qashinka habka loo asteeyey iyo goobaha loo asteeyey iyo gaariga iyo sida xooluhu maraa ay qashinka saaraan, si nadaafadda aynu u ilaalino magaalada, magaalo qurux badan oo bilicdeedu wanaagsan tahay.
Asteeye qashinka degmada in laga howlgalo waxaa weeye waxba qashinka inaynu iska nadiifino, caafimaadkeennaa ku jira. Waxaan ku idhi waxaa weeye oo aynu meelaha loogu talagalay ay dadku ku ridaan, in intay xaafadda ka soo qaadanay laamiga dhinaciisii ay dhigaan, ceeb bay innaga nagu tahay. Basaska maraya ee dadka taraagaya way yaabeen, waxay war dadka miyaan meeshan cidiba ku noolayn? Waxaa weeye maanta inaynu intaa aynu qashinkaa iska qaadnay iska ururinayna, maanta keliya aynu halkaa kaga tagnaa waxba inoo tari mayso. Waxaan leenahay golaha deegaanka ee degmada uu hogaaminayo maayirka degmada Cabdilaahi Saleebaan Boobe, waxaan leenahay maalin astaysan in waxaan ku idhi loo asteeyo aynu qashinka iskaga gurro oo la cayimo maalintaa, oo maalintaa bulshadu waad arkaa say u joogto. Dadku waa diyaar, hadday dhalinyaro tahay, hadday waayeel tahay, hadday waxaan ku idhi cid kasta tahay, waa diyaar. Maalintaa waxaan leeyahay maayir, maalin inoo astee qashinkaa laamiyada yaalla iyo waxaan ku idhi yaalla magaalada hareeraheeda. Maalintaasaynu maalin kasta aynu iskaga guraynaa, maalin aynu wax qabannaa waxba inooma tarayso. Maalinta keliya oo aynu intaynu wax taagtaagnay aynu iskaga tagnaa waxba inoo tari mayso, laakiinse iyadoo aynu sii wadno oo aynu qashinkaa meel iskaga tiirino. Rag baa dooxyada Hargeysa dee maayirada joogaa, dooxyada Hargeysa dee waa la sexdaa hadee. Waxaan leeyahay meeshu bilicda magaalada inaynu dhir ku beerro oo aynu dhirayno oo meel habaysan oo dadku seexdaan ba ay hadhow ta noqoto mustaqbalka baynu haddii Ilaahay ka dhiga rajaynaynaa.
Haddaynu nahay wasaaradaha soo shaqo galay iyo lixdii soo kale, way mahadsan yihiin. Kuwa inaga maqanina howlo qaran bay ku maqan yihiin. Waxaynu taxadirka saaraynaa wajahadeennii magaalada laga soo gelayey iyo wajahaddeenna dadka maalin walba inagu dhibaya inuu gacan bira oo fulin lagu sameeyo oo loo soo wada jeedo, ka shicibka iyo ka dowladda ayba. Qofka arka kaaryoon inuu soo wado waa inuu ku qayliyaa booliska iyo u sheegaa. Iyo marka waxa weeyaan si wada jirana waynu uga shaqaysanaynaa nadaafadeenna iyo wax kastoo inagu yimaado maayarkeenu inagu hogaaminayo. Wixii wax inaga xumaynaya si wada jira baynu isaga qabanaynaa. Wasalaamu calaykum.
Waajibaadka iyaga ka mida, qayb ka mida shaqada waajibaadkana saaran dowlad hoose ahaan oo ah inaanu ka shaqayno nadaafadii magaalada. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Garadag oo si iyo miisaan leh noogala qayb qaatay oo hawl ballaadhan qabtay, oo ay ugu horreeyaan ururada haweenka ee degmada Garadag ka dhisan ee Barwaaqo iyo Ayatiin. Waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin dadweynaha dhammaantii. Sidaa markaynu isugu duubnaanno ayay bilicda magaaladeennu hagaagaysaa, caafimaadkeennu hagaagayaa, horumarkeennu hagaagayaa. Dhammaan waxaan ka codsanayaa bulshaweynta reer Garadag inaynu saa isugu duubnaanno oo wixii horumar ee degmada kor inoogu qaadaya bilicdeeda, wanaajinteeda, caafimaadkeeda, dhammaan inaynu ka qayb qaadanno. Saakana aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaan uun digniin u diraynaa dadka qashinka dhiga goobahan ee tacabka la geliyey ee maalin walba inta la xaadho keena. Ciddii dambe lagu qabto waxaa la marinaya tallaabo sharciga waafaqsan.
Maanta olole ballaaran ku soo qaadnay nadaafadda magaalada degmada Garadag, iyadoo lagu hogaaminayo maayirka degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada. Dhammaan waxaan u mahad celinayaa bulshada reer Garadag dhammaanteed ee sida mugga leh ee noola shaqaysay, ee nadaafadda uga shaqaynaysa, ee horumarka uga shaqaynaysa degmada.
Aan u aastaynay ololaha nadaafadda ee ahayd 25-ka bisha, maalin Salaasaa. Runtii maanta aad nooga qayb qaatay, noogala qayb qaatay, oo runtii ay ugu horreeyaan dhallinyarada iyo waayeelka iyo haweenka degmada. Waxaan si gaara u maamuusayaa Labada urur ee ururka Aayatiin iyo ururka Barwaaqo oo runtii iyaguna si mugle iyo miisaanle uga qayb qaatay ololaha nadaafadda ee maanta. Runtii waxaan xusid mudan, ka gole ahaan waa waajibna saaran oo mar walba aanu doonayno inaanu u taagnaano, bulshadana inaan gacmaha aanu isqabsanno oo si loo helo magaalo nadiif ah, aynu u helno magaalo runtii ka muuqata, ay bilicdeedina muuqato. Annaguna waxaanu ku dadaalaynaa oo ballan qaadaynaa oo aanu reer Garadag u ballan qaadaynaa inaannu bilicda magaalada insha Allah ku soo celinno. Garadag berigii hore cagaar bay ahaan jirtay, dhir bay lahayd, baad bay lahayd, magaalo qurux badan bay ahayd. Maanta oo ay kobcday oo ay dee wanaagsanaatay oo dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaanba ay kobcdayna, waxaanu rajaynaynaa inaan ku soo celinno bilicdii magaalada.
Cabdisalaad Jaamac, wararka telefishinka Sahan.